Baad umahadsan tahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaan aadaynaa wad dhammaantiin daawadayaal, waad mahadsantihiin. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hawraarsan, telefishinka RTN ayaad si toosa nogala socotaan. Waa idinka mahad celinayna la socoshadiina iyo daawashadiina TV-ga. Barnaamijka ayaan kusii soconaynaa iyo sheekooyinka kaleeto ee aan idinku hayno. Intaanan dhanka caalamka aadin, mar kaleeto wadankani Kenya ayaan sii joogaynaa. Wadankani Kenya, sida aad la socoteen ama barnaamijyadii horeetaba ama warbaahinta caalamka aad aada ugala socoteen, waxaa weli laga dareemaya arrinta la xiriirta geerida madaxweynihii horeeta ee wadankani Kenya. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid a dhacdooyinkii la sheegay inay ahayd kuwii ugu foosha xumaa ee uu geystay madaxweynihii hore ee wadankani Kenya, Moi, oo dhacdooyin fara badan oo aada u xanuun badan lagu xusuusto intuu xukunka wadankani hayay oo uu u geystay dadka Kenyaanka ah ee kuwii gobolka Waqooyi Bari ka dhacayba ha ugu dhibaato badnaadaane. Si gaara wasiirkiisii arrimaha dibadda markii uu dilay ayaa waxay ahayd waxyaabaha la yaabka ku noqday ee guud ahaan Kenyaanka iyo sidoo kaleeto caalamka ee nin aqoon-yahanana ahaa. Arrintaasi Cabdi Axmed ayaan u daynayaa. Inta muuqaalkana waxaan ka codsanayaa Maxamuud. Haye, Cabdi Axmed.
Horta shin haddii aad fiirisid magaalada Kisumu, taariikh ahaan dalkani waxaa weeyaan waxyaabo badan ayaa soo maray. Intaana weli u gudagelin arrintan Dr. Robert Ouko, ayaa haata ka horba waxaa dhacday madaxweynihii as-aasay dalkani, Mzee Jomo Kenyatta, ayaa waxaa loo afsaaray in uu ka dambeeyey dil loo geystay nin wasiir soo ahaan jiray, nin caan ka ahaa dalkani oo qowmiyadda Jalwada ka soo jeeday, Tom Mboya. Marka xilli uu madaxweyne Kenyatta aaday Kisumu ayaa intii lagu kacay ayaa waxaa la weydiiyey, "Where is Tom? Tom awe?" Markaasay keentay in xitaa gaariga uu ku jiray dhagax lagala daalo.
Aad iyo aad.
Dad badan ayaa meesha lagu laayay. Taariikhda Kenya ayaa waxay tirahdaa xilligaas ayaa ugu horeysay in escort ama maaragtay staff loo sameeyo madaxweynaha oo security detailka raacayo.
Aad iyo aad. Intii hore iska amni bay
Intii hore iska amni bay ahayd. Marka hadda ninkan shaashada saaran, Dr. Robert Ouko, dabcan isagana koley waxaa loo afsaaray madaxweyne Moi ama dowladda madaxweyne Moi in ay ka dambeysay dilkiisa.
Xukuumadduna ka tirsana.
Xukuumadduna ka tirsana, wasiirka arrimaha dibadduu ahaa. Markii la dilaayay ka hor wuxuu ka soo laabtay socdaal uu ku tegay maaragtay waddanka Maraykanka. Marka waxaad moodaa in dareen baa galay dadkii u dhowaa Moi, war ninkan markii loo fiiriyo beesha caalamka caan buu sii noqonaya, marka waxaa laga yaabaa in maaragtay xilka uu kaa qaado ama CIA-da ee taageerto oo maaragtay Lagu soo adeegsado.
Ama lagu soo adeegsado.
Marka waa inaan dilno. Adiga calaa kulli xaal si fool xun ayaa ninkan loo dilay. Inkastoo maaragtay idaacadda aan kusoo qaadan karnin maaragtay wararkan kutiri kuteno iyo meeshaasaa lagu dilay, halkaasaa laga qaaday, meeshaasaa laga, lakin facts kala hayo ayaa waxay tahay Moi markuu tegey Kisumu uu usoo tacsiyeynayay reer Kisumu, waayo ninkana wuxuu ahaa xildhibaanka miyiga Kisumu, Kisumu Rural ayuu xildhibaanka ahaa.
Aad iyo aad.
Marka markuu tegey ayaa waxaa dhacday mid ka mid a wasiirada waqtigaas jiray oo Jaluo ahaa, waxaa la dhihi jiray Ndolo Ayah, markuu istaagay uu khudbadda jeedin rabay ayaa ardaydii meesha joogtay ayaa ku buuqday, waxay tiri, "May, waa inaad af Jaluo ku hadashid." Bas adiga odaygii Moi markuu istaagay uu hadli rabay ayaa lagu buuqay oo maaragtay xilligaasna way adkeyd in Moi lagu buuqo ama xitaa maaragtay in Moi la aflagaadeeyo isagoo ku maqlaayo, aad iyo aad bay u adkeed. Markaasaa markii la arkay inay arrinta faraha ka bixi rabto ayaa xaaskii uu ka dhintay Dr. Robert Ouko intay istaagtay waxay tiri, "Dr. Robert Ouko wuxuu ahaa nin aada nabadda u jecel, bal madaxweynaha ka xishooda oo aamusa." Sidii ayay maaragtay ku dejisay. Marka waxaad moodaa madaxweyne Moi markii horta Kisumu way kici rabtay xilligaas oo maaragtay dhibaatooyin ayaa ka qarxi gaaray, laakiin markuu yiri, "Waxaan idinka ballan qaadaya dadkii ka dambeeyay dilka Robert Ouko waa la heli doonaa, baaritaankana ciidanka booliska Kenya kuma maaragtay kuma dhaafaye, Scotland Yard oo ah ciidamada booliska maaragtay Ingiriisiga Ayaan u yeeraya si ay baaritaano ku sameeyaan. Markaasa waxaa waxoogaa reer Kisumu ayaa waxay iska dhaadhiciyeen war waxaa laga yaabaa qofkan qof kale inuu dilay. Laakiin markii dambena koley ilaa haddeertan ma caddo dadkii ka dambeeyey, laakiin waxaad moodaa qof alaale qofkii loo malaynayay ama lagu eedeynayay in uu ku lug lahaa dilka maaragtay Dr. Robert Ouko, gebi ahaantoodba si aan maaragtay caadi ahayn iyo si aan maaragtay aan la xaqiijin karin ayay kulligood u dhinteen.
Iyo wada dhinteen. Cabdi Axmed, waxaa aada u badan wadankani Kenya markaan fiirino Robert Ouko, mas-uuliyiin kaleeto la dilay baa jiray. Waxaan xusuusanaa mid ka mid a nin la aaminsanaa inuu yahay iftiinka qaaradan Africa usoo baxay, weliba dhanka waxbarashada aada ugu xeel dheeraa wadankan Kenya, wasiirka waxbarashada mar soo ahaa, wasiirkii amniga ahaa, Saitoti. Waxaa la xusuustaa ninkii oo qeybta electronic u qaabilsanaa guddiga doorashada, Christopher Msando, iyo rag badan oo siyaabo kala duwan loo dilay. Dhacdooyinka qaarkoodna markaan tii Saitoti oo kala fiirino iyo tii Christopher ay kusoo aadeen xiliyo doorasho. Maxay tahay sababta arrimaha noocaasi mar walba intay wadanka uga dhacaan haddana mas-uuliyiintu isagoo dowladda wax walba uu jiro waan soo qabanaynaa? Kadibna halkaas waxaa jiray oo kaleeto nin ganacsado ahaa oo isna aada u taageeri jiray Raila, oo isna saas oo kaleeto la dilay waqtiga doorashada. Marka sababtu maxay tahay isleedahay aan wax hadal oo kasoo daba noqdaba uusan u jirin?
May, horta waxaa weeyaan haddii aad fiirisid kuwan aad hadda sheegaysid, shalay iyo daraad ayay dhaceen. Taariikhda dib markii lagu noqdo, Pio Gama Pinto oo ahaan jira maaragtay nin u ololeeyo arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale jiray JM Kariuki oo ahaa xildhibaan caan ah xilligii maaragtay Jomo Kenyatta. Bartamaha magaalada Nairobi ayaa lagu dilay. Tom Mboyagan aan kuu sheegayo bartamaha magaalada Nairobi ayaa lagu dilay. Yacni waxaan ka hadlaya lixdameeyadii, toddobaad, laakiin qof maaragtay waxaa laga yaabaa nin meelahaas iska socdo intaa la soo qabto oo la yidhaahdo war ninkan ayaa ka dambeeya, oo xabsi intaa lagu tuuro, isagoo xabsiga ku jiro ayaa haddana si aan maaragtay caadi ahayn ayuu qofkii u dhimanaya. Koley waxaa meeshaas laga fahmaya isagiina maaragtay in laga takhalusay. Marka taariikhda Kenya ma jirto qof caan ah oo siyaasi ah ama oo madax ah oo la toogtay ama la dilay dadkii ka dambeeya oo dhabta ahaa oo xabsi loo taxaabay, weligeed lama sheegin.